Barnaamijkan SONYO iyo SOS wada fulinayaan oo ah siyaasaddii waxbarashada qaranka Somaliland oo markii hore wasaaraddu approve garaysay oo la qoray in bal loo soo bandhigo dugsiyada 10 iskuul oo ku yaalla min Boorama ilaa Sheekh. Marka waalidka haddii ala ku leeyahay, ardayda, macallimiinta iyo maamulkaba la yidhaahdo wixii nala eega, waxaad ku kordhin kartaan lagu soo kordhiya. Weliba gaar ahaan balse wuxuu ka koobnaa marka hore, haddaan idiin sheego, 22 qodob, 22 qaybood. Marka laba qaybood oo keliya oo ka mid ah iyo ahayd waxaan dib u eegeynay, oo kala ah qaybta dugsiyada sare oo secondary sectionka iyo qaybta curriculumka. Labadaa qaybood markii aan u soo bandhignay dhammaanba dugsiyada aynu ka hadlayo iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda, waxyaalo badan oo inagu soo kordhiyeen baa jira. Waxyaalihii ay soo kordhiyeen oo mararka qaarkood overlapping sameynaya, isku mid ahaa, markaanu kala shaandhaynay wixii ka soo baxay iyo halka ku soo bandhigeen waa labadaa qodob oo ahaa education, secondary education policy iyo curriculum policy-ga aynu ka leenahay. Labadaa qodob wixii ay soo kordhiyeen haddii ala ku oo inoo furi doono iminka DG-ga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxay leedahay siyaasad, siyaasaddaasoo loogu talagalay in lagu kobciyo ama kor loogu qaado tayada iyo tirada waxbarashada, lagu hagaajiyo maamulka iyo maareynta dugsiyada. Wasaaraddu markay siyaasaddan samaysay, waxay samaysay siyaasaddan. Siyaasaddan markay dhammaystirantay, waxay la wadaagtay bulshada si loo ogaado wixii feedbacka ee ka soo noqonaya, falcelin ee bulshada ka soo noqonaya. Siyaasaddani waxay ku fadhiday sidee loo tayayn karaa dugsiga, maamulkiisa, macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo dugsiga, sidee la isugu xogi karaa, sidee iskuulka deegaankiisa loo hagaajin karaa. Qodobadaasay ku fadhiday marka laga hadlayo qaybta khusaysa dugsiyada sare ee siyaasadda. Marka wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qaybta waaxda dugsiyada sare, iyadoo la kaashanaysa hay'adda SONYO, waxay samaysay inay bulshada u bandhigto, gaar ahaan ardayda wax ka barata dugsiyada sare, siyaasadda dugsiyada sare, qaybta ka qaabilsan dugsiyada sare siyaasadda wasaaradda waxbarashada. Marka 10 dugsi oo saddexda gobol, saddex gobol oo waaweyn ka tirsan ayaa xog ururin lagu sameeyey. Xog ururintaa waxaa ka soo baxay, markii ardaydii la waraystay, qaabka ugu fiican ee wax u dhigan karaan, macalinka imise xiisadood bay u baahan yihiin, guddida waalidiintu maxaa u qabataa, manhajka keeba manhajkoodu inuu la jaan qaadayo waqtigooda, waxaasoo dhan markii saameyn lagu sameeyey, waxaa ka soo baxday siyaasadda oo la isla gartay in horta wixii lagu samayn karo xoojin siyaasadda lagu xoojiyo, isla marhaantaana in dabagal lagu sameeyo ama xoojin lagu sameeyo, isla xisaabtan cadna ay meesha ka soo baxdo oo ah in maamulka dugsiyada la xoojiyo isla xisaabtankiisa. Waayo dugsigu waa maamulka dugsigu waa geedka laga soo galo dugsiga, waa maamulku waa waxa isu haya ardaydii, macallimiintii, waalidiintii iyo dadkii kale ku xidhnaa dugsiga, maamulkaa isu haya. Marka maamulka in la tababaro, kor loo qaado xirfadiisa maamul, la hagaajiyo. Waxaa kaloo ka soo baxday ama dadkii la waraystay ku tala bixiyeen in macalinka isna isla xisaabtan uu yeesho. Macalinka isla xisaabtankiisu maadooyinku dhigayo marka hore horta in lagu tababaro oo uu noqdo qof xirfad u leh maadada uu dhigayo. Marka intaa la helo, in macalinkiina lala xisaabtamo qaabku wuxu dhigayo, methodologygu isticmaalayo, kaabayaasha casharka uu adeegsanayo, inuu cashar diyaarin leeyahay, scheme of workgii iyo diyaarintii casharka iyo qorshihii casharka oo lafdhabar u ah gudbintii casharka. Waa in qodobadaa la helaa oo isla xisaabtan la helaa oo macalinka aanu xiisada gelin ilaa iyo uu helo cashar diyaarintii uu sito iyo qorshihii casharka. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa oo u sahlaysaa ardayga inuu casharkii si fiican u soo fahmo. Macalinkiina waxay fursad u siinaysaa casharkii intaanu kalaaskii dhigin inuu waqti qaato oo ku soo akhriyo oo isagoo diyaarsan uu goobtii kalaaskii yimaado. Waxaa kaloo iyana meesha ka soo baxday in la xoojiyo isku xidhka.
Waalidka iyo dugsiga, oo dugsiyadu aanay dee waalidku markuu ilmihiisa maalintuu keeno un aanay dugsiga ugu dambayne, inuu waalidku la socdo ilmihiisa, xidhiidhkaana la soo celiyo, oo waalidku si joogtaha ee taxanaha waxbarasho ee ardayga uu la socdo, la soo celiyo. Qodobkaasna waa muhiim. Wasaaraddu waxay leedahay manhaj, manhajkaasoo manhajka waxbarashada qaranka. Dugsiyada sare manhaj u gaara baa jira, manhajkaasi syllabus baa jira uu ku soconayo, oo ay tahay maando walba inuu syllabuskaasi uu dhammaystiro. 1 ilaa 4 maando maanda isugu xidhan yihiin. Marka inuu manhajkaa dhammaystirayna in la ogaado oo macallinkii lagu dabagalo dhammaystirka manhajka. Waxaa kaloo iyana muhiim ah oo qorshaha ka soo baxday oo siyaasaddana ku jirtay in agabka wax lagu baranayo ee dugsiyada sare iyana la tayeeyo, hadday noqoto teaching aidkii, qalabkii wax lagu baranayay, hadday noqoto labkii, librarygii iyo ICT lab oo la hirgeliyo oo ardaydu ay yaqaaneen markay dugsiyada sare ku jiraan computer skillkii, xirfadaas oo saamaxaysa ardaygu inuu baadhis sameeyo. Markaa ka wasaarad ahaan iyo doorka wasaaradda waxbarashadu, siyaasadda marka hore wasaaradda waxbarashada lahayd, iyadaa dejisay, waxaana lagu dejiyey iyadoo wadatashi lala sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasaddii waa dhaqangal, wasaaradda waxbarashada ee taallaa. Lafagurkana wuxuunbuu xoojinayaa uun siyaasadda qodobadayna farayso sideebaa loo fulinayaa siduu dhaqangal u noqdo. Marka doorka wasaaradda waxbarashadu waxa weeye inay dabagasho, hirgeliso qodobada siyaasadda ku qoran. Bulshadana wada tashigeeda lama joojinayo. Had iyo jeer document kastoo la sameeyaa dee mudduu qaataa, markuu muddo jiro dubbaa loo eegaa, waxyaalaha kusoo kordhay ee innovationska laydhaabaa lagu kordhiyaa cusub ee kusoo kordha, waayo 5 sano ka hor halkay bulshadu taagnayd dee ma taagna maanta. Marka xirfad kastoo cusub oo soo korodha dee waxay tahay in weelkeedii la helo. Marka kawaax ahaan wax allaalo wixii innovationista waanu ururaynaa. Marka dambe noqoto in siyaasadda dub loo eego, siyaasadda waxbarashada qarankana insha Allah waa lagu dari doonaa.
Arrimaha guud ee ka soo baxay shirka waxaa ka mid ah laiskula qaatay dardargelinta dugsiyada sare ee dowladda, oo uu halkaa ku soo bandhigay agaasimaha waaxda dugsiyada Yuusuf, uu ku soo bandhigay qorshe dhammaystiran oo wax lagaga qabanayo dhammaan sekondariyada dalka sidii kor loogu qaadi lahaa tayadooda waxbarashada. Waxaa halkaa la iskula qaatay oo isagana lagu go'aamiyey kormeerka oo iminka dib loo xoojiyey in laga sii amba qaada halkaasi, oo shaqadaasi ay noqoto shaqo joogto ah oo ay mar kaste wasaaraddu qaban doonto. Waxa weeyaan tallaabo hor leh oo la bilaabay, waa tallaabo hor loo ku dhiirasho leh. Waxa weeyaan in la isku tashado.
Saad la wada socotaan, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay siyaasad waxbarasho. Siyaasadda waxbarasho runtii qodobo waaweyn bay taabanaysaa oo ka mid a markaa tiirarka waxbarashada. Siyaasaddeenu markaa waxay si faahfaahsan u kala sheegaysaa awoodaha iyo waajibaadka iyo mas'uuliyadaha ay kala leeyihiin markaa daneeyaasha kala duwan ee wasaaradda ama daneeyaasha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay wasaaradda waxbarashada laamaheeda kala duwan, hadday tahay markaa guddida tacliinta sare, hadday tahay guddida ururada bulshada, iyo hadday tahay markaa xildhibaanada ama baarlamaanka iyo cid kastoo khusayso. Marka la isku soo duuduubo, siyaasaddeena waxyaalaha guud ahaan ay aadka u taabanaysa waxaa ka mid ah in ardayga Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxaya uu noqdo markaa arday muwaadin ah oo aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah markaa arday muslin ah oo diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka si fiican u fahansan, arday akhlaaq ahaan dhisan oo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu dhisan tahay, arday tay ahaan iyo aqoon ahaan dhisan oo la tartami kara markaa ardayda caalamka iyo ardayda gobolka iyo ardayda geeskaba. Si guud markaa siyaasaddeennu saasay markaa ay ahdaafteeda guud ay sheegaysaa. Wasaarad ahaan waxyaalaha markaa annaga mas'uuliyadda madaxweyne noo diray ay tahay inaanu hirgelino siyaasaddii oo la dhaqan geliyo. Kulankan maanta aynu ku nimi iyo wadahadalladii soo socday waxay ka mid tahay markaa bulshada laga qaybgeliyo in iyaguna bal fikirkooda iyo aaraadooda ku darsadaan siyaasadda. Si gaara halkan waxaad ugu eegtay markaa imika dugsiyada sare iyo siyaasadda waxbarashada markaa qaybaha ka khuseeya. Dugsiyada sare, saa wada ogsoontihiin, waa marxalad muhiima Oo u ah muhiim markaa xagga kobaca waxbarashada, waayo waa bridgekii isku xidhiyay markaa tacliintii sare iyo tacliintii asaasigeed. Qofku markuu 12 sano wax soo barto oo u gudbiyey markaa tacliinta sare, marxaladda tacliinta sare waa marxalad loo baahanya markaa in la siiyo markaa waxbarasho tayo leh, la saaro markaa culays fara badan, aqoon fara badan la siiyo, aad iyo aad looga taxadaro markaa ardayga iyo mustaqbalkiisa. Maamulayaasha, macallimiinta dugsiyada sare wax ka dhiga iyo mas-uuliyiinta kaleba waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa markaa dugsiyadeena sare markaa waxaa jira markaa waxyaalo fara badan oo runtii ka dhiman. Ardayda dugsiga sare markuu joogo wuxuu loo baahayay markaa aqoonta la baraya kasakow inuu helo markaa tijaabada sayniska oo kale. Tusaale ahaan, hadduu xisaab dhiganayana markaa xisaabtii aan pure mathematics un la barinay, xisaabtii kale practicalkeedii si nolosha ula falgelaysay waxyaalo badan la fahansiiyo. Sanadkana wasaaraddu tayada waxbarashada ay runtii culays ka saaraysay, waayo waxaan u baahannahay ardayga inoo soo baxaya ee jaamacadaheena gelaya inuu noqdo arday dhisan baan u baahannahay. Aad iyo aad baa u salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.